Maanta waxaa Ilaah mahaddiisa inaan joogno degmada Abgaal, oo ah odaygii Abgaal oo awowgaheen ahaa, oo ah maaragtay inuu meeshaan uu ninkii ugu horreeyo bilaabay ah. Runtii dadka deegaankana waa u mahad celinaynaa sida ay u sharfeen, ay derbiga ugu soo wareejiyeen. Hadda shiiqeedu ahaa maanta marka qabrigiisaan dul taagannahay. Golaha deegaanka iyo odayaasha dhammaan waxay naga ballan qaadeen inay dhulna siiyaan. Marka wakhtigaa noo masaabixi waaye inaan maaragtay dhagax dhigno. Haddana insha Allahu tacaala dhulkaas markii nala siiyo, waxaa la rabaa odaygaas in loo waqfo oo loo dhiso. Beesha Abgaal Cismaan iyo Hiraab oo dhan ayna u taallaa. Waxaa caddaynaysa inaa Irir Samaalo wada dhasheen. De Abgaal Cismaan intuu ku duugan yahay, Maxamuud Hiraabna wuxuu ku duugan yahay meesha la yidhahdo Boorame. Odaygii Hiraab dhalana sidaasoo kaleeto waaye. Marka dadkan dad wada dhashay inay yihiin taasaa caddaynaysa. Marka alxamdulilah, awoweyn Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, bacdigiis annaga Ilaahay nama fidneeyo. Meeshan qaryadan oo Abgaal ah oo u dhexayso Berbere iyo meesha la yidhaahdo Hargeysana Ilaahay kor ha ka yeelo, qaryo nabada Allah ha ka dhigo. Meel marta eheladiisii iyo owlaaddii Abgaal Cismaan ay soo degaan Allah ha ka dhigo. Hiraab oo dhan meel iskugu yimaado Allah ha ka dhigo. Hadda nin walba waxaan u sheegaynaa awowgeen Abgaal halkaas inuu maaragtay ku duugan yahay. Hadda Irir Samaalena maaragtay inaan wada dhalanay taasaa caddaynayso. Odayaashii kaloo Hiraabna waxa waaye Booramay ku duugan yihiin iyo aabihiis iyo walaalihiis kale. Marka waa u ducaynaynaa. Hadda Irir Samaale waa wada dhalanay. Hadda dadka deegaankana Ilaahay maaragtay ha xifdiyo, Ilaahay maaragtay amni iyo khayr iyo barwaaqa Allah ha siiyo, annagana Allah na cafiyo, addoomaan nahay. Marka wixii aan qalanna hadda diiniyanna Ilaahay baan aan cafis weydiisanaynaa, wixii aan wanaag samaynana Ilaahay baan maaragtay ajir aan ka Ilaahay naga abaalmariyo. Cid aan wax looga doonayo iyo cid ugu sawira male, laakiin maadaama awowgeyn Abgaal Cismaan qabrigiisa maalintii horena waxaa noo suurtageli waaya roobab da'aya, maantana sidaasaan usoo booqanay. Dee waxa waaye derbi weynaa ku wareegsan, mas'uuliyad baa saaran.
Waxaan ugu mahad celinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Abdaal oo si wacan ugu warqabay awowgeen Sheekh Abgaal Cismaan. Waa halka uu ku aasan yahay oo aynu joogno, waxayna u dhexaysaa magaaladan Abgaal magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Waa magaalo caan ku ah oo xadaarad leh oo xagga diinta iyo culammada mashaaqida ku fiican. Waa halka uu sal dhigtay ama kutubo dhigtay odayga Abgaal Cismaan ama Cali Cismaan. Aad baan ugu mahad celinayaa bulshada ku dhaqan siday uga warqabeen qabriga. Insha Allahu tacaala anagoo bahdiisa iyo ka mid ah iyo owlaaddiisa waxaan ku dadaali doonaa inaan dadka deegaanka u furno goob ay ku cibaadaystaan iyo goob ay kutaabada ka raacdaan hadduu Alla idmo. Waana mahadsantihiin, waqtigu waa kooban yahay.
Maanta waxaa sharaf noo ah oo runtii inaanu soo booqannay aasaarta qadiimika ah ee qabrigii Allaha u naxariistee Sheikh Abgaal Cismaan oo halkan aan maanta aan ku joogno, annagoo ah wafdigii Irir Samaale ee Muqdisho ka soo kicintintay. Runtii Suldaan Cigale Hoole uu hogaaminayey. Sida oo kale waxa aanu halkan marka hore faatixada aynu maraynaa inuu Ilaahay jannatu firdowsa ka waraabiyo isagii quburahan kale ee ka agdhow. Runtii qabriga halkan Sheikh Abgaal Cismaan wuxuu ka mid yahay aasaarta qadiimka ah ee tilmaamaysa wada dhalashada iyo waxaysu ahaanta aynu in badan imika aynu ka shaqaynaynay. Taasay xaqiiq ay u tahay iyo caddayn iyo marag madoon ay u tahay. Runtii waxaanu leenahay meeshuu ku yaallaa waxa weeye meel dayac tiran, derbi gidaar ah ama deyr lagu xafiday oo lagu ilaaliyey. Waad arkaysaa qabrigiisa, waad arkaysaa qabriga iyo suu dhisan yahay iyo sida loo ilaaliyey ee looga ilaaliyey daad iyo dayacba. Halkaa waxaa ka muuqataa halka fooxa looga shidi jiray, waad arkaysaan. Runtii waxaanu halkan iyana wafdigana hogaaminaysay, maadaama diinteena suubanna Islaamku aanay u ogolayn qubuurta korkeeda haweenka ama dumarka. Waxaana la joogtaa Caasha Cagoole oo runtii iyaduna ay kasoo awlaadda kasoo tafirmay Sheikh Abgaal Cismaan, iyo inanta la yidhaahdo iyaduna wafdiga ka mid ahayd Shamse Maxamed Yabarow. Runtii iyo anigoo ah dadkii ka yimi Muqdisho ee wafdiga ka mid ahaa ee reer Banaadir ama reer Muqdisho. Waxaa wakaalad fariini waaqaan wakaalad buuxda laba nin oo halkan ku xusi doono oo ballan qaaday fariin aanu ka sidno. Waxa weeye shiikha weyn ee muftiga caalimka Sheikh Cismaan Xidig oo isagu ballan qaaday in uu magaalada Abdaal shiikhu ku aasan yahay uu ka dhisi doono masaajid weyn oo baaxad leh oo ballaadhan oo isaga loo waqaf ahaan shiikha ay ula niyeysan doonaan. Iyo sidoo kale Imaam Daahir, Imaam Maxamuud oo isaguna Imaam Cumar oo fariintaasi insha Allah isaguna dhowaan labaduba ay iman doonaan, dhagax dhigi doonaan. Runtii maantaba waan dhagax dhigi lahayn, laakiin maadaama masaajidka baaxaddaa leh ee weyn ee dugsi qur-aankiisii wata, dhulkii loo qoondayn lahaa iyo arrimihii farsamada dartood aanu dib ugu dhignay. Iyagaa iman doona, awowgood waqafka u dhagax dhigi doona.